Gabadh dhibaataysan oo gaajoonaysa haddaad dheragsantihiin, innagu gabadh gaajoonaysa oo Soomaaliyeed baa xaggaa intay noo soo fadhiisatay barnaamijyo kale gabadh wadata arrinkayga usoo bandhigatay. Marka fadlan isku daya, haddaanad awoodin inaad caawisaan, u sheergareeya gabadha. Haddii aad awooddaa inaad caawisaanna, giifti ku caawiya. Lambarkeygana xaggaasaan ku weydiinanaayo, waxbaad ugu daraysaan insha Allah oo dhiig joojina. Wixii ma garanaysaa ay duca ku caawinayana ducaha ku caawiyo. Fadlan intaa wax dhaafsiisan oo ma garanaysaa negative ah gabadha ha laga daayo. Wixii su'aal qaba ee gabadha waa weydiinayana waa weydiin karaya. Marka fadlan gabadha ha la weyneeyo, hana la caawiyo.
Xamday, waxay leeyihiin dadka hoosta joogaa lambarkeeda hoosta kusoo qora bay leeyihiin.
Maya, lambarkeeda hoosta lagu soo qorin gabadha, luuqa ugu diro qofka wax u diraayo.
Iyadu ra'yigeeda ma dhiiban kartaa, ma kala please.
Way dhiiban kartaa, way dhiiban kartaa.
Salaamu calaykum walaal Maandeeq, waa ku salaamay, soo dhawow.
Walaa waan dhawaay.
Maqlaysaa walaalo?
Yaa walaa.
Ma maqlaysaa walaal? Waxaa tiri Burcaan ku nool adigoon cabashadaada walaal, maadaama social media aad soo dhex gashay walaal, anagu waan ku garab taaganahay, wixii caawinimaana waan kugu garab taaganahay. Shacabkana daawo codsananaa inay si fiican ku caawiyaan. Walaalo, waxaa tiri eedaday baan la noolahay, waxaan deganahay Burco. Marka walaalo, bal nolosha eedada iyo faamiligiin iyo noloshaada waxoogaa intaad adigoon kana xishoonayn walaalo, maadaama dad aad aniguna wariyahay, aad bulshadaadiina iyo dadkaaga Soomaaliyeedna aad hadda ku maqlayaan, hadalkaaga dhiibo insha Allah walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaalo. Eedada horta dhibaato badan bay igu haysaa. Bal adugu bal adaan kuu dhiibay qofkii jeel la seexinayo oo cunto la siinayo, sida shaqaalaha looga shaqaysanayo, oo hadhaaga iyaga soo hadha maaragtay, bariiska iyo hadhaagaas maaragtay.
Kor dalac, kor dalac codkaaga.
Hadhaaga soo hadha maaragtay.
Ninkan kale muudka ka geli, ninka Xamdaay, Doctor Maxamed muudka ka geli.
Dr. Maxamed Muudgeli, Dr. Maxamed Muudgeli.
Waan geliyey, haye, ku soco Maandeeq.
Anuu horta kijadaan seexdaa ka udhe.
Haye.
Caruur fara badan way dhashay, inamo iyo hablo iskugu jiro way dhashay. Hadhaaga soo hadha wallaahi inaan been ii sheegin, qof islaama loo dhaarto imaan leh. Wallaahi hadhaaga yara soo hadhaan cuncunaa, marmarka naftay qabsataan ku qabtaa, iska daa wax kala ma ka sheekeyn kar.
Walaal, fadlan oohinta maaragtay adigana kuma wanaagsano, annagana wayna dhibaysaa oo oohintaada maaragtay fiirsan kari mayne.
Walaa Maandeeq, waxaan ku weydiiyey, adiga eedadaa markaa aad la nooshahay awlaad bay leedahay baa tiri, aniga way igu shaqaysataayoo sidii waxay la dhaqantaa jaariyad oo kale, madbakhna way seexisaa, cuntana ima siiso, ee hadhaaga cuntada xaafadda kasoo hadha adiga lagu siiyaa miyaa?
Haa.
Marka cuntada yaa kariya guriga? Ma qof kalaa kariya?
Maya, anaa kariya wax walba.
Marka maxaad uga tagi weydeed, u shaqo tagi weyday maadaama dhalinyarta walaa?
Maxaan ku shaqo tagay iminka? Waxaan isleeyahay nooli haddaad hesho Hargeysa aad tagto, aad ka tagtid oo ka baxsatid aan isleeyahay iskaga tagto.
Hooyada aabbahaa?
Yaa.
Hooyaday aabbahaa aawaya kii joogaan walaal?
Walaa hooyo aabbahay ma joogan, way dhinteen.
Allah ha u naxariisto walaalo.
Adduunka keligay way igaga tageen, walaal i garab taagan ma lihi, hablo ilamay dhalan, inama ilamay dhalan, cid i garab taagan ma jirto.
Walaal, bal qabiilkayga weydiiyey.
Walaale gabadha
Reerka sidaa u galaya waayo, si aan bal u ogaano reerka sidaa u galaya. Gabadhaa agoonta ayaan rabnaa, bal gabadhaa qabiilkeeda inaan ogaanayna.
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Inankaa Maxamed baan u daynaynaa hadalka, cid kale looma daynayo. Yara sug walaa, adiguna waad hadlaya. Maxamed oo hadal walaalo, waxaad weydiinaysa inan?
Maya, waa Mahdi weyn.
Haa, Mahdi.
Ha, maya, gabadha maaragtay waa inaan ogaano qabiilka maaragtay sidaa u galaya ay ka dhalatay. Ma qabiilka familkayga miyaa sidaa u galaya? Ilaan gunnimada intaa laagda kumaynaan ogeyn reeraha maaragtay Somaliland degan, dad gobaan maaragtay ku ogeyn.
Markaan bal gabadha si fiican faahfaahin ha inoo siiso.
Horta Burcaanaa si fiican u kala garanaya iyo dadka deganba.
Ii kaadi, adigu waad kala garanaysaa, u kaadi bal gabadha han waraysanayna.
Markaa weydii.
Eedadeed magaceeda saddexaad, hooyada magaceeda saddexaad, qabiilka ay ka soo jeedo, inkastoona bal ana jeclayna qabiil laga hadlo, intaa bal hanoo faahfaahaysa inanta.
Adduunyada Ilaahay xaggan maanta.
Anagu waanu ku caawinaynaa si laguu garto, anagu kuguma diganayno inan walaashay oo kalaatayna waan kuu damqanayaa inaad
Anu waa qof islaam muslimada oo Soomaaliyada baana qabiil maanta naguma imanin. Islaamnimo iyo walaalnimo inaad igu caawisaan unbaa doonaya. Anuu qabiil ma ka shaqeyn kari.
Maya walaal, idhegayso. Waxa weeyin dadku way ku caawinayaan, diyaar baana u nahay inaan ku garab istaagno, laakiin dadka wax bixinaya waa inay ogaadaan reasonka meesha yaalla. Dad fara badan oo been sheegaya marta bartaa soo fuulaya way jiraan oo dhaqaaloon ku urursanaya, iyo dad ma garanaysaa lilaahi ay ka tahay oo dee sida maaragtay daacad ay ka tahay. Marka si ay dadkana u kala caddaadaan, adigiina maaragtay aan lagu garab istaago, annagana xumaan ha noo arkinin. Waxaan nahay dadka ku garab taagan ee kuu hadlaya ee kuu dagaalamaya ee wax kula qabanayaan nahay annagu. Marka walaal, adigoonan ooyeynin, isdejinaya, mar walbana maaragtay aaminsan, niyaddana gashanaya dad walaalaheeda inay la joogto, inaad inoola hadashid baan rabnaa. Dhibaatadan siday kuu soo martay, xaggay kaaga timid? Ilaan qof bini aadana oo reer u shaqaynaya oo habeen iyo dharaar cunto u karinaya, dharka u dhaqaya, in reer reeb la siiyo, taasi dee biniaadantinimada way ka baxsan tahay. Waxyaabaha dhegaheenna ku dhacaya aad inoo sheegaysid ayaa ah wax xanuun inagu reebaya annaga. Waa sababta aan u rabno inaan xogtoo dhammaystiran aan u ogaano. Marka khalad hainoo fahmina, xoogaha inoo yar faahfaahinaade, adigoo mahadsan.
Walaalo, ani horta dhibaatada waxay ku dhacaysaa anu maba sheegi karo meesha colaada ka jirta taa ma ogaan kari. Laakiin aabbaha Ilaahay u naxariista walaashiisa weeyaan.
Aabbaha walaashiis ayaad adiga la nooshahay miya?
Aa, aabbaha walaashiisa weeye aabbahay Ilaahay u naxariista.
Ilaahay ha u naxariisto. Okay, aabbaha walaashii waa eddada Roma weeye, aabbaha bay la dhalatay.
Haa.
Adiga marka aabbaha waa qoloma inaad waa la tacaaruf waxaan ku weydiinayo.
Waa habar waa habar jaro, waa habar jaro.
Habar teero? Habar Jecle miya?
Habar jeclo bay tiri walaalo.
Ha, okay, Habar Jecle tiri, waa Isaaq weeye. Okay. Dad ma garanaysaa aan eddada ahayn oo qaraabada oo la dhashay aabbaha miyay jiraan ood la xidhiidhay?
Way jiraan, way buuxaan, laakiin waxba kuma qabanaya. Maalinta labadaada garab weydi maaragtay. Hooyada aabbaha maalinta weydi qofna kuma yaqaano. Wallahi inaan been ii sheegin.
Jawaabtay ku siiyeen maxay tahay markaa? Bal inaad inooga waran markaad la wadaagtay dhibaatada ku haysatay iyo xaaladda aad ku jirtay.
Lama wadaagin umana wareegin, laakiin haddaan la wadaaga maaragtay waxaa ogahay inay ka sii daraysa hawsha moogtahay. Tan aan ku sii jiro tuka daran inay qabsanaysaan ogahay.
Marka ma dadka aad la wadaagaysid ayaad leedahay waan ka cabsanayaa, ma iyaga aan?
Haa, waa ka cabsanaya de.
Okay.
Kartid walaalo, Soomaali oo dhan baa ku ag taagan, baa ku garab taagan, social mediaad ku jirtaa, dadku iyaga kuu soo sheergaraynaya walaalo, cid wax ku yeelaysaana ma jirto, inaad cabsatidna maa walaalo.
Bal Xamdaay, Xamdaay, bal waxaad weydiisaa gabadha maxay uga cabsanaysaa inay la wadaagto kuwa kale?
Haddadaas ama baqayaa adiga lagula jiro.
Ma dad xunbaa? Ma xumaan bay ku aragtay? Maxaa jira way ay ula wadaagi weyday, ay social mediaga igu soo horeysay? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Noo sheeg walaal, maan adoo raaliya una xumaanaa noo fahmin, annagu waxaan rabnaa qofkaa tahay.
Wallahi xumaan ima fahmiyo walaal quraxeey. Xumaan ima fahmiyo, qofku dee inuu xog fiican kaa qabto uu doonaya moogtahay ogaado.
Walaal, weligaa ha walaal, mid baan kuu sheegayaa inaad cabsanin huuno hadal, annaguna waanu ku garab taaganahay.
Soomaali baynu nahay warka.
Waxa qalbigaa ka dhex guuxaya magacaagoo saddexan intaba sheeg walaalo, si dhab ah oo daacad hadday kaa tahayna wax walba u hadal walaalo, si ay dadku kuu caawiyaan ay kuu garab istaagaan walaalahaagan ku daawanaya walaalo.
Magacayga saddexaad waxaa weeye Raxmad Deeq Cusmaan Aadan baa la dhahaa. Adeeradana lama wadaagi kari because adeerada waa dad iska adag oo qalbi adag weeyaan oo naxariis lahayn oo dhibaatada aan ku jiro tu ka sii daran inaan gelayaan ogahay baa nagu iri. Hadalka waa nagu soo celceliyaa miya?
Okay. Maya, gabadha hadda waan fahanay micnaha ay uga cararayso familka kale ama ehelka kale. Waxa weeye dabeecada ay ku ogtahay amaba ay ka aragtay ay privat u ah baan u malaynayaa. Okay, taa waan ka gudbaynaa.
Haa,
Waxa weeye iminka waxa aad adiga daruuri aad u tahay ee rabtid inay ummadda Soomaaliyeed ay kaa caawiyaan maxay tahay oo rabtid inaan kaa garab istaago?
Anigu walaal nimalihii kan anigu nimalihii meheradii fura, nimalihii lacag waaweyn siiya nimalihii, laakiin keliya hata waxaan naga codsanayaa un inaad nooli nagu caawisaan oo Hargeysa ku tago oon kaga tagoon meesha. Bas.
Noolku waa imise inaad?
Nooliga Burco iyo Hargeysa.
Haa.
Waa $9.
Ma $9 keliya?
Haa.
Inaadan gabadhaa weynay ummadda Soomaaliyeed wax ka weyn ha qabtaan inaadan weynay.
Walaalo,
Maya.
meeshii ku waan caawinaya ilaa meeshii ku taga Saciid
Walaala, aniga hal mar maa meega siisiina. Abaayo fiiri, gabadha hadda oo hadlayso oo caawitaanta rabto, lambarkaada luuqa igu soo diray, aada soo dhe, anaa kusoo caawinaya. Maxaa la leeyahay, waxaan nii sheegaya Soomaaliya, qofka markuu dhib haysto reer ahaan waa la isku gartaa, laakiin qofka dhibkiisa haysto uurka publica ma siin karo, because gabadhan saan dareensanahay, hadday kuwa u dacwato ugu dhowna way dilayaan oo lagu canaananayo, gurigaada joogaa la leeyahay. Kuwanna waxay ku hayaan, yacni xabsigay ku hayaan. Waa dareemi kartaa qofku markuu hooyo iyo aabihii walaal laheen, yacni intuu kuu sheegayo waa in yacni aada u dhibayso intuu ka hore uu kuu sheegaya, laakiin gudihiisa waxaa ku jira waa wax asaga u qarsoon. Marka waxaa u sheegaya gabadhan walaasheena oo qol kale waa gabar wariye ee saa jeclahay. Ayada hataa naftigeeda shaqadeeda waaye, waa inay gabadhan u tagto hadday jaanis u heli karto. Kule agaarka Hargeysaa joogtaa jeclahay. Bal war faahfaahin gabadha nolosheeda. Qofka saan oo kale markuu yahay caawitaan aad buu u baahan yahay xagga nolosha, siduu u noolaan lahaa, because lacag iyo wuxuu cuno waxaa uga daran ma jiifto gabadha, ma jiifataa la arkaa, because qofku markuu saan yahay waa too much stress, yacni caafimaadkiisa miyirkiisa ma joogo. Qofka psychology ahaan u dareemi kara ma fahmi kara. Marka intaan muran badan aan iska dhaafno yaa tahay iyo waxaas, gabadhan wariyaha nooga dhow hataa soo ogaani karto magaceeda saddexan. Gabadha waa nii baastay, lambarkeeda way soo dirtay. Soomaalinimo qofku wax ugu caawin kara isagoo wax su'aalaynin. Sadaqada mar kastaba hadday kaa baxdo wax sadaqa, niyad ahaan aada sadaqaysato. Qofkaa u dirto shaqadaada maaha adiga, ama been ha kaaga qaato ama run ha kaaga qaato, asaga maaquudkiisa dhuunta wuxuu la mari lahaa ma dhib ku tahay, ma garatay? Marka waxaan nii sheegayaa gabadhan walaasheena waaye, gabar yar waa isa jeclahay, mustaqbal bay rabtaa. Haddaa hataa $9 ba waaye dhahday, haddaa hataa maanta $9-kaa iyo cuntadeeda aad iskugu dartid, berito wax weynay kuu tahay. Waxba yaa la sii kala dhidhigin, qof kastaba intuu agoodo isla maantadan waxa ugu daro.
Inaadan inaadan waxaan ku yidhi horta gabadha arrimahayga way ka hadashay, cid qabyaalad iyo waxyaabahaas ula tagtayna ma jirta. La tacaarafuun baan wadnay, tiina waan ogaanay, waana ka gudubnaa.
Ha, aad iyo aad.
Iminkana waa inaan u gudubnaa un.
Ha ha ha.
Gabadha dhaqaalaheygii iyo dhiig joojinteedii waa inaan ku bilowna wey.
Aad iyo aad aad.
Xamdaay, inaadeer gabadha inoo weyne, marka dambaan aad u waraagsan doonaa. Bal horta waxay u baahan tahay marka koowaad aan u dhammaystirna inaad waanad maasanta.
walaalo, insha Allah kay degi lahayd iyo waan caawin doonaa insha Allah. Inantaa walaal Maandeeq, walaal soo dir lambarkaaga iyo magacaaga saddexan, saadaada lagugu soo diray halkan insha Allah.
Haye walaa, waa mahadsantiin dhammaantiin walaa.
Hargeysa markaad rabtaa inaad shaqo u tagto walaalo? Ya.
Haa, inaan shaqaysto. Qofka Allaha ka yeelay sabaayad hadduu dubo maaragtay, waa qof xorriyad haysta moogtahay.
Insha Allah walaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, bal anigu gooni baan isku wareysananaa, luuqayn ka wada hadla si gaara insha Allah walaalo. Dadkana waxaan leeyahay u soo diro waxay magacaaga saddexan iyo lambarka saadka aad ku isticmaasho halkan soo.
Waa kan walaa
Okay, Maandeeq Aadan bay tirnad wataa walaal lambarkeedu. Qof wal oo Soomaaliya way daawanayaana walaal u dira wixii awoodiina ah insha Allah bidmillahi kariim.
Biin ma ku qaban karaysaa, Xamdaay?
Mahdi.
Biin ma ku qaban kartaa lambarkeeda iyo magacay soo dirtay?
Lambarka pin ku qabo. Haa, walaala, luuqa igu soo dira ma biinka ku qabo, koobi lama dhihi kare meeshaan.
Haye, waan kugu soo dirayaa.
Ama screenshot ba ka qaata.
Haye walaal.
Qof kasta oo qolkaa ku jira screenshot ka qaata gabadhaa. Gabadhaa ha la garab istaago, ha la wanaajiyo. Walaal la'aan baan ahay bay tiri, inay walaal leedahay waa inaad tustaan wey.
Lambarka ku soo celi, waxaan sameynaya walaalo ii sheeg, halkanaan dib u soo dhigayaaye lambarkaaga iyo magacay ku soo celi nimceen walaa Maandeeqa ihuna.
Jabuuti jooga anigu u diri karaya dhantaas insha Allah.
War $9 hadday noqoto, war $1 hadday noqoto, war $2 hadday noqoto, ajir ay kuu tahay. Qof Soomaaliyeed ka faa'iidaysta gabadha, ha loo gurmado. Uwax iyo maarata waxa uu tari maayo. Waxaan ii sheegayaa qof kastaba maanta koontadiisa wax ugu jirta, $1 hataa ugu jirta u dira, ajir bay kuu tahay. Walaa maalin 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 maalmaha aanay ahayn baad ka faa'iidaysan doontaa. Marka lacagta waa wax musqusha lala aado, wax kuu tari mayso. Gabadhaas walaasheene garab ha la siiyo, nooliga ha laga bixiyo, cuntadeeda ha la siiyo, ha laga warqabo. Waa gabar walaasheena, walaal ma haysato, aabbo ma haysato, hooyo ma haysato, waa dareemi kartiin. Marka niyow gabadha waxa loo turo, qof kastoo islaan gabadha wax u turo. Lambarkeeda hoos soo dhigtay, qofkaan koobi dhihi karin luuqa hataa ugu qoro, luuqan igu soo diraysaa. Caawiya, aniga ugu horeeya waa soo caawinaya insha Allah. Hadda waa baxaya, magaalada aadaya, abaa waa kula soo hadli doonaa, meeshana waa ka deganayaa. Lambarkaada luuqa igu soo dir. Dhammaan waa nii salaamayaa. Intii ka dambeysay inta hadda ku jirto waxaan ii sheegayaa gabadha hala caabiyo, hala caabiyo. $1 wax tari maaye, sadaqada iska baxsada, sadaqayn ay tahay gabadha caabiya. Intaasaan ii sheegaya.
Waa inanta wakaa lambarkiisa 3604281 weeyaan insha Allah. Qofkii awooda inanta hala caawiyo.
Xamday, dad kale waxay soo qorayaan lambar kaloo khaldanan kii ahayn, iska hubso.
Iyadaa joogta maanta.
Haa.
Iyadu kay soo qorteen waynaad aamintaa.
Maya, Aniga horta gabadha luuqa igu soo dir, luuqa igu soo dir baan dhahay. Qofka wax u dira aniga.
La hadlaya.
Haa, aniga abaa luuqa igu soo dir, waa kuu soo dirayaa.
Gabadha Umma la leeyahay ayaa magaca saxda ah iyo lambarka saxda ah soo qoraysa siday soo sheergaraysay Xamda. Fadlan gabadha Umma la wada raaca oo screenshot ka qaata. Gabadhaana maaragtay saddex arrin oo waaweyn bay noo soo bandhigtay. Waxay tiri agoon baan ahay, walaal ma lihi, tolna ma lihi bay tiri.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali waxaa laga rabaa markaa gabadhaasi saan u arkayay iyo codkeyga iyo hadalladeeda waxaan ka dhadhansanaya inay tahay gabadh yar oo iminka soo kacaysa. Marka fadlan gabadhaa yar inay walaal leedahay waa inaad tustaan wey, inay ehel leedahay waa inaad tustaan, inay waalid leedahayna waa inaad tustaan wey. Taana gobonimadaana Soomaali waa lagu ogaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaa intaa kasoo farxalan doontiin. Xamday, dee barnaamij baad usoo furtay, barnaamijkaagii ku soco waaye.
De maxaa emotional baa noqdaa noonac loo jilicsanay, wallaahi bilaahi waan ka xumay inantaa, waan u ducaynana inantaa insha Allah si gaaran hayla soo xidhiidha insha Allah haddii laa idhaahdo.
Insha Allah arrinkaas saasuu ku dhan yahay. Aada wey tobigaagu markaa muxuu ahaa?
Tobigaygu kolay waxaan kusoo casuumay marka hore dhalinyarta reer Hargeysa, reer Jabuuti baan kusoo casuumay, iyo waxyaabaha iyo dhaqamada ama waxyaabaha lagu kala duwan yahay ayuu tobigaygu ku saabsanaa. Sidoo kale doctor waxaa kugu qoran Mahdi, adigu walaaba doctor baa tahay?
Doctor Mahdi Cumar baa igu qoran. Waxaan ahay doctoorka cilaajka ee TikToka, sababtaa dadka caytama, dadka aflagaadooda, dadkaasaan daaweeyaa oon ummadda ka qabtaa.
Doctor caadi ma tihid.
Aada u weyn, aada u weyn.
Waa tahay, aad iyo aad. Soo dhawow, waxaan ugu soo wareejinaya inaad Cabdikani walaal soo dhawow.
Waa dhawahay walaal Xamday.
Waxaan Runtii maadaama waxaan jeclaan lahaa in yar 10 minutes ilaa iyo 15 minutes laba lecture oo muhiim ah ka hadlayno, laba topic oo kale ah. Topiga ugu horeeya inaynu ka hadalno jimicsiga iyo caafimaadka uu leeyahay bini aadamka uu leeyahay, inaynu ka doodno oo aynu ka hadalno iyo socodku. Topiga labaadna wuxuu noqonayaa maadaama qolka reer Hargeysa iyo reer Somaliland camal reer Jabuuti ay wada joogaan, waxyaabaha aad ku kala hadal duwan tihiin ayuu noqon doonaa insha Allah, oo aan qabiil ahayn labada dal. Marka anigu su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, keebaad jeceshiin inaan idiin soo horeysay? Ma topiga ku saabsan socodka iyo jimicsigu caafimaadka uu bini aadamka u leeyahay ayaynu horeysiinaa, mise waxaynu horeysiinaa topiga Somaliland iyo Jabuuti?
Taasna idinkaan idin weydiinaya. Taad u badataan baan ku horeysiinaya insha Allah.
Artobiga ila orod baan rabnaaye, kaa noogu socoyaa.
Okay, waxaan ka hadlaynaa.
Waxa Xasaasiyadda waxaa leh waa Jabuuti iyo maaragtay Somaliland ku socda. Anaa fahmaya dadkaas.
City Somaliland haa.
Adigana adiga qaska maxaa ku geliniya gabadha u dhaaf. Ayo, ku soco, ku soco.
Arrimahaas adiga arrimo kaa waaweyn ay u kaada. Bal gabadhu bal inoo sii daa, inoo sii daa topiga.
Okay,
Aye, bakora ku qodaye.
waxaan ka hadlaynaa midna kama tegayno insha Allah. 30 minutes baan idinla joogi doonaa, 30 daqiiqo, min 15 minutena insha Allah waan idinku soo dhaweynayaa. Okay, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waxaan ugu horeysiinayaa qofka ugu horeeya, Cabdiqani ayaan ugu horeysiinayaa, maadaama isagu lifeka usoo horqabsaday. Kadibna saas baan u socon doonaa ilaa Mahdi ilaa inanka u hooseeya. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, reer Jabuuti iyo reer Hargeysa keebaa markay hadlayaan hadalkooda la fahmi karaya af Soomaaliga? Ii sheeg iyo waxyaaba ay ku kala duwan yihiin aad ka garanayso, bal midh iyo laba nooga taaba. Soo dhow Cabdiqani walaalo, idinkaana insha Allah
Qof walba isagunbaa afkiisa fahma. Reer Jabuutina iga afkooga isfahma, reer Hargeysana iga isfahmaa.
Horta marka hore soo
Marka anu su'aal kalaan ku weydiinayaaba.
Aniga dib su-aal weydiinaysaa. Adigu horta magacaago saddexan, ku nooshay dadka u sheeg marka ugu horeysaba.
Magacayga aniga Cabdiqani baa la dhahay. Su'aal baan ku weydiinaya anuu ka baxsan barnaamijkababa.
Walaa su-aasha ii sheeg noo bal waxaad ku nooshahay noo sheeg, Cabdiqani.
Anuu Booramaa ku noolay.
Haddaba su-aashaan ku weydiiyey dee inayn bal nooga tataabo.
Haye, roob bay hayo, waxba ma maqlayee.
Ee maxaa ku soo saaray hadduu roobku hayo? Wariya Ilaahay yaqaan. Topiga ku soco, su-aasha ku weydiisana ka jawaab.
Su-aasha anaa ku fahansiinaya, meel dhow baan kaaga soo qabanayaa.
Haye.
Markuu qofku iminka uu Jabuuti taga, maaragtay, qofka reer Hargeysa hadalkiisa wuu la yaabayaa. Reer Jabuutina Hargeysa markuu yimaado way la yaabayaan. Waa intaasun isku lahjadun baynu in yar ku kala duwanay.
Hade. Intaa dhexdhexaadka reer Somaliland soo qabatay, marka hore Jabuuti baad soo wada qabatay.
Maya, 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 anigu ma kala garanayo. Anaa soo
Maya, dee cadaalad baa loo baahanya walaal. Waxa meesha saaran ba reer Jabuuti baa ahay.
Hargeysa ma kala garanayo daanu gaarsan baan
Waxaa ka aamusa aree.
Calankaa lagu kala garanaya hadda, calanka arag.
Aree, waryaa laga aamusa.
Naga buuqa walaalo gaarayaa.
Aba laga aamusa horta aree.
Waa ku ixtiraamaynaa, raalli ahow, intaana waa kafta.
Naga naag muutna gal fadlan, soo gaadhayna markaas hadli doonta insha Allah. Okay walaalo, ku soco Cabdiqani, ma hadalkii wax ka bad kalu galay?
Baynu ku kala duwanay reer Jabuuti iyo reer Hargeysa, laakiin wax farqiga u dhexeeya ma jiraba. Yaakhiigaasun baynu ku kala duwanay, laakiin inta kale isku mid baynu ka nahay.
Intaasaad kusoo koobaysa hadalkaaga?
Haa, intaasaan kusoo koobaya.
Mahadsanid. Okay, Dr. Mahdi, soo dhawaa.
Ninka qudhiisa Jabuuti.
Waa dhowhay. Anigu maaragtay si kalaan u dhigayaa baasha, ma garatay? Waxaad moodaa xagga lahjadda inaan kala nahay black Americanka iyo kuwa caddaanka maaragtay Maraykanka xagga lahjadda. Markaas Somaliland iyo Jabuuti aan kala nahay. Orijinaalka lahjadda dadka wata inaan anagu nahay baan aaminsanahay, laakiin mid baan ku kala duwannahay. Inta lahjadooda lagaga hadlo Soomaali waan ku hadlaa oo luqado lahjadahooga dhan waan aqaanaa. Markii ugu horreysay dee meeshii aan ku dhashay baan joogo, taydeedii un baan anigu ogaa. Markaan meesha kale aan galayna toodoodaan la yaabanaa, iyaguna taydeeday la yaabanaaya. Marka waxaan ogaadoon aaminay nin kastiba tiisiisa inay la quman tahay, uu la yaaban yahay ka kale. Taasaan aaminay. Marka xagga lahjada maaragtay ku kala duwannahay, laakiin Soomaaligu waa Soomaaligii wey.
Absolutely, Soomaali waa Soomaali.
Marka waxaan leeyahay Ha, marka originaalka kusoo biira, originaalkii waad ka tagteen, Black American baad noqoteen, male Africa kusoo noqda. Intaasaan kaga baxay.
Reer Somaliland.
Somaliland baa noqday, ha, Black American.
Okay.